Gabar isbitaal ayay aaday. Isbitaalka markay aaday, ilaa hadeertaan la joogo bar lagama heeyo. Sidee lagu waayay iyo yaa ka dambeeya is leedihiin? Marka qisadan ayaa ku ogaan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin waxaa rajada noo fiicanta meel kasta aad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan sacbaan ku akhriseen qiso oo yacni u baahan in maskaxda ka taxliilisid, aad ogaatid qabkii gabadhaneetii xaday. Okay, marka yalla qisadeena aan sii gudagal. Markaa kiga marka ugu horeysa aad imaanaysa aad tahay, ani magacay Amiir Aadan Ayala. Janaalkan waxaa kusoo gudbiyaa vlogooyin, qisooyin, sidoo kale waxaa kusoo gudbiyaa routiinkeyga. Marka subscribe dhah sida kugu soo gaaro sheekooyinkeyga iyo routiinkeyga iyo vlogooyinkeyga, sababta ah 5 bir waxaan rabaa inaan qisooyin kusoo gudbiyo, maalmaha kalena labada beri harsan hal maalin qisada cabsida, hal maalin waxaa rabaa inaan soo dhigo vlogooyin ama routine oo yacni aan soo duubtay oo isbuucii dhan ah. Marka yalla aan sii gudgalno videogan, hadal idin isku sii daahinay. Marka qisadan horta waxay ku bilaabanaysaa gabadhan la dhahayo Jimmy. Gabadhan Jimmy la dhahayo waxay ahayd gabar oo markii la dhalayba oo laga sabray. So markii la dhalayba waxay ahayd gabar oo yacni dadka ma jiro markii la dhalayo oo yacni tabartooda yar oo laga quursaday camal, qofka ma fiicnaanayo la dhahay camal ayay ahaan jirtay. Yacni sariir lay fuuli jirtay, ma ka kici jirin. Xitaa markii iyada sidaas loo dhalana, markaas waxaa loo sameeyey mataqaana wadnaheed ayaa istaagay, waxaa loo sameeyey wadna soo celin ayaa loo sameeyey. Markaa loo sameeyey xitaa taasi zaaid ayay u dhibtay. Dadka dhan waxay isdhahayaan mataqaanaa gabadhan haddii weynaato waxay noqonaysaa gabdhaha maaragta oo sariirta fuulayaan aan ka kicinin, oo yacni dhimirka dhiman, oo yacni xubnahooda meelo qaarkood la oo u socon karin, u hadli karin, ama tafkiir aan lahayn, fikir aan lahayn ayay noqonay ayaa la isdhihi jiray. Laakiin nasiib wanaag gabadha sidaas maysan noqonin. Waxay noqotay gabar oo fiican oo waxay noqotay waxbarashadeeda jecel, sidoo kale nolosheeda horumar leh, oo mar walbana ku dadaaleyso sida iyada horumar ku gaarayso, sidoo kalena mar walba oo yacni nafsadeeda ka fikiraysa ayay ahaan jirtay. Markay soo gaartay 18 sano, gabadhaneeti waxay dhiganaysay dugsi sare ayay dhiganaysay. Marka aad yacni ma aysan haysanin, dadka waa ogtii Mareykanka markaad milixsan soo gaarto laazima laysanay haysanin ama iskale yacni qof oo yacni nafsadiisa ku filan waayo. Laakiin iyada dugsi sare ayay dhiganaysay, sidoo kale laysan maysan haysanin. Hooyadeed ayaa geeyi jirtay iskuulka, sidoo kale iyada soo celin jirtay, iyadaa meesha rabta geeyi jirtay. Marka waxay isdhahday markaas yani noloshan ku dhihi jirtay dhib camal waaye. Waa ogtii Mareykanka wax fikiraad oo qaldan la aaminsanaanayaan. Waxay dhahday dowladda wax weydiiso inay meel kale kuu guuriso oo yacni meel kale aad degtid. Markii 18 sano gaaro dadka waa la guuranaya, ogtihiin. Sidii ayay sameysay. Dowladda ayay waxay ka dalbatay warqad, warqadaas oo ah in oo iyada guri gooni la jijiyo, nolosheedna iyaka oo xil saaraan, yacni iyaka caafimaad geeyaan. Waa ogtihiin qofka marka oo dowladda isku qoro sanad walba wuxuu leeyahay hal kulan oo leeyahay, waxyaalo badan ayuu leeyahay. So marka sidaas ayay sameysay. Dowladdii ayay warqadda u dirtay. Warqadii marka u dirtay, isla markii dowladdii way soo aqbaleen, waxayna dhaheen okay waayahay, yacni anaga ku wadanayno. Laakiin iyada waqtigaas mideesna jirtay, laakiin dugsi sare maysan dhameynin. Waxay dhahday dugsiga sare ayaa dhameynaya, kabacdeen ayaa wareegsanaya. Daro guriga iyada oo dowladda u guurisay waxay noqotay mataqaanaa guri ka fog guriga hooyada, hal saacadood ayaa loo soconaya wadada dhex bartamihiisa. Iyadana yacni markay yareed yacni jiradii ku dhacday ilaa hadda kastoo jirkeeda wuu ku jirtaa, laakiin iyada awood ayay is siinaysa, saas daraadiisa ma ka muuqanayso, laakiin gaari wadaba maysan baranin. Markaasi dugsi sare ayaa dhamaysay. Markii dugsi sare dhamaysay, meesha ayay u guurtay. Meeshii markay degtay, jaamacadeed ayay iska dhiganaysay, way iska yacni sidoo kalena part time ayay shaqeynaysay. Waxayna ka shaqeynaysay meelaha kaniisadda ah. Iyada waxay jeclaan jirtay inay oo yacni barato oo ama ku takhasusto dadka oo mamnuucaadka dadka ka reebayaan, dadka oo daroogada cabayaan dadka ka reebayaanna ee baranaysay iyo sidii loogu reebaayo waxyaalahaasaytay. Marka kaniisadda waxay u aadi jirtay iyada, meesha waxaa joogi jireen dad oo yacni oo muqadaraad iyo daroogo ay cabayeen oo meesha imaanaya ka sheekeynayaan daroogada se u isticmaali jireen, dhibka u geysatay iyo dadka iska joojiya sida iskaga joojiyeen. Yacni dad waxaa joogaan ka saacidayaan se isku joojinayeen u sheegayaan. So iyada mar walba waxay aadi jirtay meesha ayay aadi jirtay, waana ka shaqeyn jirtay, sidoo kalena yacni faa'iiday kasoo qaadan jirtay. Marka iyadoo sidaas meeshii ugu shaqeynaysa ayay waxay ku aragtay nin la dhahayo Ricky, markii sanadka ku beegnaa 2006dii. Markaa ninkii Ricky lahay markay aragtay, asiga wuxuu ahaa nin mid oo isticmaalo daroogada isticmaalo. Marka iyada waxay ku saaciday inuu iska reebo daroogada, garabkiisa ayay taagnaan jirtay.
Soo meeshii ayay isku jeclaadeen. Markii meeshii isku jeclaadeen, ninkan Ricky la lahaayo isla markiiba wuxuu ka dalbaday inuu guursado. Isla markii haye ayay ka dhahday. Soo markuu guriga keenay, guriga oo asiga waalidiintiisa waxaa joogi jireen aabihiis, aabihiisna isagana Ricky lala dhahayay, yacni asiga Ricky, aabahana Ricky, iyo naag asiga qabi jira oo la dhihi jira Kim la dhihi jira ayaa joogi jirtay. Markaas kadib gabadhaneed aad ayay u faraxsaneed, guriga iska joogi jirtay, iskaga caadi, yacni waxay tahay qof oo nolosha ku faraxsan. Marka iyadoo sidaas u faraxsan ayaa hal mar maxaa imaada ma taqaannaa arrin ah, arrintaasoo wiilkani oo Ricky in oo yacni wax soo xaday, saas daraadiisa oo la xirayo. Waana rurun, waa la xiray sababtoo ah waxuu xadayaa la dhahay, waxaana lagu xukumay 18 bilood soo xirnaado oo kabacdeen lasoo daayo. Waana sidaas ayaa lagu xiray wiilkii Ricky la lahayay. Meeshaa kusoo haray aabihii oo Ricky la dhahayay iyo gabadhii Kim la dhahayay. Marka gabadhan markii ninkan la xiray aad ayay u murugtay, xaafadeed ayay u wareegsatay. Xaafadeed iyadoo isku joogto, maalin maalmaha kamid ah waxay dareentay inay zaaid u jiranta, aan sariirba ugu kici karin. Marka isla markii waxay wacday dowladda ayay wactay, waxay dhahday meeshii iyada qofka dadka iyaga mas'uuli ka ahaayeen ayay wactay. Waxay dhahday aniga kastoo waxaa dareemayaa ina oo yacni jiranahay, wax ma iisoo diri kartiin, gaari ma iisoo diri karto, isbitaalka igeey. Isla markii waa u imaadeen. Markay u yimaadeen isbitaalka ayaa laga isbitaalka markii la geeyay, markii laga qaaday, waxaa ku haya hergeb xun ayaa ku haya, waxaana kaa codsanaynaa inaa oo guriga jiiftid oo guri aadan u kicin, daawooyinkan isticmaashid. Sida ay yeeshay gabadhii, daawadii ayaa soo qaadatay, guri ayay imaatay, waa jiifatay. Markaa jiifatay gabadhii, yacni daawadii markaa isticmaashay way kasii dartay. Yacni qofka markuu daawaca na caafimaad maysan ahayn, maba caafimaadin iyada. Markaas kadib ay eedadeed ayay wacatay telefoonka, waxay dhahday eedo isbitaal aad, isbitaal markaa aaday daawooyin aa liisoo qor, daawooyinka markaa cabay waa kasii daray la, yacni waxaa sameynaya maba aqaano. Eedadii waxay dhahday daawada iska dhaaf ayay dhahday, iska dhig, waana yacni aad naso, isku day inaad nasatid oo jiifatid. Gabadhii sidii ahay ku dhahday. Markaas kadib ayaa guriga timaatay ma taqaannaa gabadhan la dhahay Kim, ninkii iyada qabo eedadiisa, yacni aabaha naagtiisa ti Kim la dhahay ayaa guriga timaatay. Sababta guriga timaatana maxay ahayd? Aabaha Ricky iyo waxaa isdagaaleen gabadhaani Kim ayaa isdagaaleen waqtiga oo iyada guriga wax joogi jirta aabaha gabadhan la dhahayo Jimmy. Marka guriga aabaha joogi jirta ayay is soo dagaaleen. Marka isdagaaleen, gabadhaani Kim la dhahayay waxay rabtay inay guriga aabaha ka tagto, meel kale u wareegsato. Marka gabadhan Kimi waxay qabi jirtay eegaaseeti. Gabadhani oo Jimmy lahay waxay dhahday ma taqaannaa aniga ayaa ku heenayo eegaaga, ani kaliya guriga ku noolaa wada ogtahay, anaa gurigay geysana, anaa guriga kugu heesanaya, adana intii oo yacni mawduucaaga oo dagaalkaaga waxaas kaaga dhammaan oo eega kaaga dhibtoo lahaa, anaa eegaaga kugu heenayo. Markaas sidii gabadhii Kim lahay haye ayaa dhahday. Sidaas ayaa gabadhaneeti Jimmy lahay eegii kusoo qaadatay. Eegayaa haysa Jimmy. Soo markaan Kim markaan lahay gabadhan waa imaatay, waxay rabtay inay eegeed qaadato. Marka u imaatay waxay aragtay gabadhani oo Jimmy oo zaaid u xanuunsan oo yacni sariirta fuusha, xataa aanba kici karin. Markaas ay waxay dhahday maxaa sidaan ku yeelay? Waa xanuunsanaa, daawaa la iisoo qor, daawada markaa cabayna yacni zaaid oo igaga sii daray. Gabadhan waxay dhahday okay waaya, daawada waa qaada, isbitaalka ayaa geenaya. Marka waxaa soo fiirinaya daawada hadday yacni sax tahay iyo daawadii ku habboon aan fiirinaya. Daawadii ayay qaaday, way baxday, isbitaal ayay geysay, farmashi ayay geysaan dhahe. Farmashiyadii markay geysay waxaa la daawadaneeta looma ogola iyada inay cabto, marka daawooyin kale ayay soo siiyeen, daawadaha ha isticmaasho. Soo waa u maatay gabadhii ayay umaatay, daawadii ayay u keentay gabadhaani. Markii gabadhaani daawada u keentay, gabadhii daawadii way qaadatay, laakiin maysan ku caafimaadin gabadhan, laakiin way ka tagtay gabadhii Kim la way ka tagtay. Jimmy kaligeed ayaa haddana gurigii ku hartay. Markaas kadib markii sideeda u xanuunsanta oo aragtay, waxay wacatay aabaha ayay wacatay, waxay dhahday kaali ima. Waana markii wiilkiisa la xiray, aabaha mar walba gabadhan wuu imaan jiray, wuu eegi jiray, wuu ka tegi jiray caafimaadkeeda, wuxuu ahaan jiray yacni aabaheed labaad camal, mar walba wuu soo booqan jiray, wuu eegi jiray. Markay wacatay oo dhahday aabo yacni waa xanuunsanahay, ii imaaw ayay dhahday. Marka aabihii wuxuu dhahay okay waaya, waa ku imaanaya. Waa u imaaday. Markuu imaaday wuu qaaday, isbitaalka ayuu geeyay. Isbitaalka markuu geeyay, isbitaalka marka saas u tagtay, iyada xataa zaaid ayay u xanuunsan, xataa fadhiga maysan fadhin karin. Markii isbitaalka tagtay waxaa lahay 4 saaca inta fadhi, 4 saac kadib waa lagu gelinayaa leh. Gabadhii waxay dhahday yacni 4 saac dhan ma fadhi kari anigii yaaba hadda yacni fadhigaan fadhi wareerooyaay, 4 saac dhan see ku fadhina ayay dhahday. Markaas kadib aabihii hadda mar labaad wacd, waxay dhahday kaali waad xaafadda gee. Aabbaha muxuu dhahay ma taqaannaa aniga yacni meel dheer aaday, mana soo laaban kari, yacni haddii oo isdibiri kartid isdibir ayuu dhahay. Gabadhii marka waxaa sameynaysa ma lahan, laakiin waxay ka siisay gabar saaxiibteed ah oo gaari qabto. Marka gabadhii saaxiibteed ah ahayd ayay wacday, waxay dhahday kaali iyo imaaw, yacni hadda igey kartid gurigeyga. Gabadhii saaxiibteed ayaa imaatay, sidii ayay kuwada gurigeed ku geysay. Gurigii markii la geeyay gabadhani caadi sideeda iskaga xanuunsan, sideeda ayay iskaga jirneed. Waxay damacday ma taqaannaa inay hooyadeed wacdo oo dhahdo hooyo yacni waa xanuunsanahay, iyo imaaw, yacni inta aan ka caafimaada ila joog camal.
Waana sida hore idinkugu sheegay, guriga hooyada iyo guriga gabadhan degantahay hal sac ayaa loo soconaya. Markii hooyadii wacday, hooyadii waxay dhahday: "Halo hooyo, see tahay? Waa fiicanahay, ani see tahay? Aniga kastoo xanuunsana, waxaan rabaa inaa ii imaatid." Hooyadii waxay dhahday, mataqaanaa, "Okay, waayahay, waa ku imaanayaa, laakiin se markaa ku imaado kadib waa kusoo wadaya, waxaa ku keenayaa xaafadeeda, yani like caafimaadkiisa xaafadeeda ayaa la joogaysaa." Gabadh waxay dhahday, "Maya," dhahday, "aan xaafadeeda ku qanacsana, ii imaa, haddaa ii imaatid inta yani ila joogaysa. Sidoo kalena aniga waxaa leeyahay mawcid, yani balan ayaa leeyahay meeshii oo yani iyada kafaalad qaaday. Bil sanad walba saa idiin sheegay, mar walba way aadee sidoo yani oo caafimaadkeeda iyo jirkeeda waxa dhan loo soo ogaado. Markaas daraadiis waxay dhacday beri balan weynaa leeyahay, yani balan oo sanad dhan suga ma aha hal wax yaanyo u khasaarina. Marka haddii had i wadid ku xaafad i geysid, beri soo hadan ma soo celinay, inta ma keenay, maya. Markaas daraadiis haddii sidaas tahayba oo aniga hadda i wadaysa xaafadaad i geysanaysid, ha ii imaanin, kaliga inta waa ku wada joogi karaa, yani waa mahadsantahay, ayay dhahday gabadhii. Marka hooyada waxay dhahday, "Okay, waayahay." Way damisay gabadhin teleefonkii, sidii ayuu ku damisay. Marka gabadhii sideeda iskaga xanuunsaneed.
Taariikhda markay ku beegnayd 8-da bisha afraad 2008.
Saaxiibteed ayaa soo wacday, saaxiibteed oo weydiinaysay yani see tahay caafimaadkaaga, see waa waxaas weydiinaysa, sababtoo ah saaxiibteed iyadaa guriga keentay, iyadoo zaaid u xanuunsanna way aragtay, ma ogtahay. Waxay soo wacday, waxay dhahday, "See tahay caafimaadkaaga iyo yani see dareemeysaa?" camal ayay usoo wacatay. Taas kadib markay dhahday sidee dareemeysaa waxaa seeti, waxay dhahday, "Waa hadda kastoo iska fiicana, laakiin xanuunka weli waa dareemoyaa, laakiin hadda waxaa ii yimaaday." Ase markii loo iyada ii timaada ma dhihin, asaa ii yimaaday ayaa dhahday. Soo saas daraadiis waxay noqotay nin ayaa u yimaaday. Soo asaa ii yimaaday, marka gaari weyn uu wataa, marka gaariga weynka ayaa raaci rabaa, laakiin iyada waxay dhahday xamuuloo wataa, xamuulkaa raaci rabaa ayay dhahday. Markaas kadib gabadhii oo saaxiibad ahayd maysan waa weydiinin, yani yaa kuwadooy waxaas dhan maysan dhihin. Waxay dhahday, "Okay, waayahay, yani ilaah kuu fududay," camal ay dhahday. "Okay, waayahay." Teleefonkii meesha ayuu ku damay. Marka gabadhii gaarigii ayay raacday, way baxday. Subaxdii markii waagu bariyey, gurigii oo gabadhii ayaa waxaa yimaaday, mataqaanaa, dadkii oo iyada balanta la laheyd, yacni dadkii iyada kafaalada ka qaadeenna oo balanta ka laheyd oo dowladana ay yimaadeen. Ilbaabkii ayaa la gargaraacay, gabadhii ilbaabka maysan furuuso, yacni waa la gargaraac, ma furuuso, waa la gargaraac, ma furuuso. Isla markii hooyad ayaa la wacay, waxaa la gabadhaada xaafadeeda joognaa, ilbaabkeedna mana furuuso, yacni maxaa dhacay camal. Hooyada waxay dhahday, "Maya, gabadhii xal way xanuunsaneed, ee teleefonkeedna ma iga qabanayso." Waana gabadha teleefonka dad dhan ma ka qaban jirin weligeed, horees ahaan jirta. Hooyada soo wacday qof teleefonka dhan ma ku qaban jirin, caado ayay u ahaan jirtay. Marka waxay dhahday, "Ilbaabka yacni wax jajabsan waxaas ma arkoosi?" "Maya," ayay dhaheen. Isla markii iyada askarta wacday, waxay dhahday, "Gabadheeda xalay ugu dambeed ilaa haddan gurigeed mal furoya lahay, orda hadda isoo eegi kartiin." Askartii waa baxday, waxay tagtay guriga gabadhii ayay aaday. Guriga gabadhii markii sidaas loo furay, waxaa la arkay yacni gurigana waxba ugu khasneen, yacni waxba ugu haleyseen. Qof markii la dilaa camal armaajo soo jiida, kanoo soo jiida, ama galaasyaala dhacay, waxaas dhacay. Guriga dhan nadiif waaye, qof oo ilbaabka furay oo baxay haddana oo ilbaabka xirta camal ay ahayd. Hooyadii isla markii gaariga soo qaadatay, guriga ay imaato. Gurigii markii la fiiriyey, yacni wax ka qaldan ma lahan, gabadhaada haddaa baxday iyada kaligeeda baxday. Sidoo kalena maxaa meesha yaalaa mataqaanaa? Boorsadeed meeshay taalaa, gaari miics guriga furiisa xataa meeshuu yaalaa, maxaa lalahaye, waxyaalihii iida qaadan jirtay markii albaabka ka baxaysa dhan meeshuu yaalaa. Marka waxaa la isdhahay mataqaanaa, way baxday, dukaanka dariskay aaday, yani waxay soo gadanaysaa, way soo laabanaysaa camal. Cabaar ay sugeen, muddo sugeen, way waayeen. Hooyada ayaa marka waxay isdhahday, "Guriga iska soo eeg, yani maxaa ka qaldan waxaas." Marka iyadoo janjarada sii karsa ayaa maxay aragtay mataqaanaa kabta gabadheeda oo meesha yaala. Kabo oo waxaa jira marka qof walba waxaa jira qof wax iyo ka jecel mar walba qaataa. Marka waxaa jiri jiray iyada kabo oo zaaid u qaadan jirtay, mar walba qaadan jirtay. Marka kabahaas waxay aragtay hooyada oo janjarada saaran, oo sidoo kalena geedka ma aragta oo kabaha lagu xirxiraayan xirigana oo ka baxsan. Iyada maxay ku fikirtay mataqaanaa hooyada? Qof inuu qabtay oo ku ceejiyey geedkaaseeti, ama iskale inuu qof oo yacni wax kaga haleynayay. Soo gabadheeda kabteed meesha tuuran, xirigiis ka baxsan, gabadheed ma ka tagaysa? Gabadheedna kabaha way jeclaan jirtay. Marka askarta ay u sheegtay, waxay dhahday, "Gabadheeda waa la afduubta, hadda hala iisoo raadiya," ayay dhahday. Kadib hooyadii waxaa meesha laga fiiriyey mobeelkeeda, mobeelkeeda ayaa la waayay. Mobeelkeeda koob markii oo meesha laga raadinaya waa la waayay, laakiin maysan wacin, zaaid ma wacin. Marka waa waceen, way waceen, way waceen, kabacdeen nin ayaa qabtay. Markii ninkii qabtay muxuu dhahay mataqaanaa? Haa, teleefonkaneed aan waxaa kale wadadaa ka helay, wadada meeshiisaa ka helay, ee daartin waa imaan kartay. Gurigeedna wuxuu ka fogayaa 1 mili camal ayuu kaga fogayaa. Soo marka isla markii askarta meesha ayaa aaday, mobeelka ayaa lasoo qaaday. Mobeelkii markii lasoo qaaday, yani wax oo muhiim ah waxaas dhan kuma jirin, wax dhan yani mobeel oo meel lagu tuur waay meesha. Marka waxay ku ogaadeen in gabadhooda la afduubto. Markii la afduubtay, gaariga la saartay, gaarigan mobeelka laga soo gamay oo balaanka lagu tuuray. Marka meesha markii loo eego hal qof basaa laga shakinaya.
Hal qof laga shakinayo waa aabaha Ricky laga shakinayo, qof kale laga shakinayo meeshan jirin. So markaas kadib aabaha Ricky waxaa la sheegay mataqaanaa hore intuu xaaskiisa usoo dilay, yacni waana markii noloshiisa gadaal loo eegana waxaa la arkay mataqaanaa inuu isticmaali jiray daroogo zaaid u tiro badan ayuu isticmaali jiray. Markuu xaaskiisa dilay waa la xiray. Markii la xiray waxaa la yacni iyadaa nafta u keentay camal daroogo, isagana cabsanaya, sidaas daraadiis ku dilay. Waxaana lagu xukumay 20 sano lagu xukumay. Waa markii 20 sano lagu xukumay kabacdeen waxaa la geenayaa meesha dhaqanka lagu dhaqan celiska la geenaya. Haddii soo fiicanaadana waa lasoo deynaya. Meesha dhaqan celiska 6 bilood la geeyay, woo fiicanaada, waa lasoo deeyay. Sidaas daraadiis adduunkan kusoo galay. Sidoo kalena xaaskiisa waxay sheegtay mataqaanaa ninkani oo Ricky lalahayo, oo aabaha Ricky, inuu zaaid u eegi jiray gabadhani oo wax la dhahayo Jimmy, oo zaaid u fiiri jiray mar walbana oo dhihi jiray dharkeeda sidaan waay, keeda sidaan waay, waxa sidaas oo dhihi jiray sheegatay. Sidoo kalena xitaa dad iyada bes gabadhani Kim bes maysan arkin, dad badan ayaa arkay inuu aabaha mar walba gabadhan fiiri jiray oo eegi jiray oo gabadhan zaaid u fiiri jiray. Isla markii aabihi ayaa laga shakiyey, aabihi ayaa loo wacay. Aabihi marka loo wacay laba weydi, wuxuu dhahay aniga yacni wax anaga yacni naga dhexdhexeey malahan. Hal mar ay soo wacday, markii labaad isbitaalka la geynaya ahayd, waana geey isbitaalka, waa soo celinin, waa geey, waa kasoo tagay bas. Yacni wax kale oo maanta la dhahayo ma jirto, aabahana wax geey, waxa geey. Okay, waaya la mobeelka keena alle mobeelkii yaa la fiiri, mobeelkii sidii is dhahay ahayd. Hal mar ay soo wacday, halkaas marna waxay ahayd markii isbitaalka geenay kadib maysan soo wicin, yacni telefoon waxaas dhan maysan marin. Aabihii sidii ayaa yacni wax lagu heeyay malahan, sidii ayaa lagu soo deeyay. Markii lasoo deeyay ayaa iyagoo haddana wax sii babaaraya maxay heleen mataqaana meeshii telefoonka laga helaya agtiisa waxay ka heleen mataqaana aabaha boorsadiisa, iyagoo ujeedaan daliil cad ujeedaan ee waxay dhaheen aabaha xuxmase. Soo boorsad wixii ku jiray oo muhiim ah lama sheegin, laakiin waxaa leeyahay aabihii ayaa lasoo wada. Markii meeshii la keenay aabihii muxuu leeyahay mataqaanaa ani gaariga ayaa iga helaysnaa, gaarigayga ayaa mees istaajistay, marka anigoo sameynaya gadaal alaabtii ku jirta soo bixiya meesha dhigay, gaarigayaa soo samaystay, waa soo baxay, yani alaabtan meesha ugu soo hiloobo boorsada. Aqal wax galaa haddii keen la okay aqal wax galaa mausan keenin. Aabihii waxaa la leeyahay okay, aabaha zaaid loogu shakisan yahay. So wiilka sidaa hore idinkugu sheegay 18 bilood ayaa lagu xukumay, waa la soo daayay. So markii asiga la xiraa waxay 2006 dhamaadkiisa ayuu ahaa. Wiilkan waxaa lasoo saaray 2008. Gabadhan waqtigii la abtuurtay maxay ahayd mataqaanaa 2008 bisha afraad ayuu ahaa. Markaas kadib wiilkii markii lasoo daayay wuxuu dhahay aabbahay ka shakisana u dhahay aabbahay, yacni xitaa aabihiis gurigiis muusan degan, wuu bax, wuxuu degay mataqaanaa guriga Jimmy ayuu degay, muusan degan guriga aabihiis agagaarihiisa. Marka askarta waxay dhaheen anaga qabka keliga anaga maanta anaga ka shakin karno wax waaye ayay dhaheen, Ricky aabihiis waaye. Ricky aabihiis ayay wuxuu ku dhejiyeen kaamiro oo muraaqaba ah oo yacni ilaalinaysa aabaha. Kaamiradaas waxay sheegaysaa in uu meeshu asiga aadayo, meeshu asiga galay. Markii oo ku xiran waxay arkeen mataqaanaa ninkan inuu maalin walba oo aado gabadhan Kim lahayo gurigeeda. So Kim maxay sheegtay mataqaanaa aabaha inuu yacni gabadha oo mar walba fifiiri jiray, oo gabadha mar walba dawraaca jiray, oo gabadha yacni wax walba oo gabadha ku saabsan oo aabaha lagu soo nabay yaa sheegay? Kim ayaa sheegtay. So marka waxaa Kim ayaa askartii wacday, waxay dhahday Kimay aabaha neet adoo ku daba socdaaye iska ilaali, yacni hindho u lahaw. Marka waxay dhahday okay waaya ayay dhahday, sidaas u cabsanayso aabihii mar walba markii gurigaas tagay la arkay askartii maxay kusoo oogtay mataqaanaa in uu gabadhaani khatar ku yahay. So saas daraadiis in la xiro ama iska lugta geedka oo maaragta oo tuugiinta ee loogu xiraayana oo ilaa muddo meel lagu heenayo camalna oo wadanka uga bixi karo inaa lugta loogu xiro. Askarta markii sidaas sameysay ninkii waxa la lahayay markii adi oo laba beri kasoo wareegatay raadiskiisa, yacni in la xiro kadib 2 beri ayaa kasoo wareegatay, yacni maba la xirin laakiin waa la raadinaya, 2 beri ayaa kasoo wareegatay. Gabadhaneeti gaari ayay saarneed, gaariga iyadoo xooli ku wada ayaa highwayga maris ayaa waxay urursay mataqaanaa gaariga inuu kusoo urooyo ur oo ur ur eh, yani ur oo ur caadi ah maysan ahayn. Soo marka way baxday, gaarigii ayay furtay, gadaal ayay feeday, gadaal gadaal maahay laakiin gaariga ayay feeday, meelaha hoose iska fiirisay, way baxday, gaaska eegtay, wax walba way eegtay, laakiinse wax oo yacni ur keenayo maysan ku arkin. Soo marka iyada way daalneed, shaqeyna ka imaatay, waana zaaid ayay u daalneed. Waxay dhahday mataqaanaa maya, yacni hadda ha fiirina, iska xir, waxaa umaleynaya shaax inuu meesha kaaga dhex daatay bes. Markaa gabadhii way baxday, xaafadii ayay aaday. Adiga asbuuc dhan, yacni intii weekend laga soo gaaray ayay sugaysay. Markii lasoo gaaray isbuuc dhammaadkiisa ayaa waxay dhahday mataqaanaa gaarigan saa usoo uray maalin kale maraacay sida ee gaariganeed iska raadi wixii ku jiro, yacni gaariga dhan soo fataq ayay dhahday, yacni soo bibixi alaabta ku jirta dhan. Albaabkii koowaad ayay furtay, waa sameysay, wax dhan kuma jiro. Albaabka labaad ayay furtay, waa sameysay, wax dhan kuma jiro. Markay furtay meesha gadaal oo alaabta la gelinayo waxay aragtay, afka ayaa qabsanaysaan. Markii oo gabadhii sidaas gaariga u feeday gadaal maxay ka aragtay? Meedka aabihii.
Yacni aabihii Ricky aabihiisa ayaa meesha ku jira meedkiisa. Marka isla markiiba askarta ayaa wacday, askartii ayaa imaatay. Askartii markii ninkan meesha ka bixisay, waxaa la sheegay, mataqaanaa, ninkan inuu mar walba imaan jiray gurigaani. Marka markii asagana la eegay, wuxuu watay mindi ayuu watay markuu gaariga ku dhex jiray, yacni gaariga meesha ku daboolnaa oo ku dhex dhintay mindi ayuu ku watay. Marka askartii markii ee fiirisay, waxaa la sheegay jirkiisa inuu ku jiray daroogo aad u tir badan inuu jirkiisa ku jiray. Sidoo kalena daroogada jirkiisa kusii jira, mataqaanaa, wuxuu rabay in uu yacni naagtan dilo. Daroogo zaaid u cabay, guriga ayuu imaaday, naagtan inuu dilo rabay. Markaas dib uu iska fiiriyay, wuxuu dhahay: "Naagtan hadda guriga ma uu gali kartid, gaariga gadaashiis u gal." Soo markii oo iyada oo gaariga gashay kabacdi, ada gaari iska fur, kabacdi u tag, dil ayuu is dhahay. Laakiin daroogada ka tababarisay, markuu gaarigii galay xere isma dhehnin, wuu isku xiray. Markuu isku xiray, kuleel zaaid ayaa jira. Waad ogtihiin Abriil meelahaas kuleel zaaid ayaa jiro, kuleel zaaid ayaa jiray. Kuleelkii ayaa zaaid naqaska ugu dhajiyay iyo daroogadii jirkiisa ku jirtay iyo waxyaalahaas dhan ayaa isqaatay. Ninkii saas ayuu meesha ugu geeriyooday. Naagtii ayuu dil isdhahayay, laakiin muusan dilin. Marka ninkii markuu sidaas ku geeriyooday, askarta meeshii ayaa waxay ku waasay gabadhii la dhahayay Jimmy. Yani Jimmy meeshii ayay ku xirantay, sababtee qofka kaliya oo Jimmy geey kara meeshiisa waxay ahayd ninkan aabaha. Aabihiina waa dhintay. Yani maanta yaa loo eegayaa, la dhahayaa gabadhaas waxaa hala soo raadiyaa, hala soo fiiriy. Laakiin aan mushkilada meeshaan taagan maxaa mataqaanaa? Okay, aabaha woo dila hala dhaho, gabadhan aabaha afduubta hala dhaho, laakiin gaaro dhan qof ku dhintay, yani intaasoo beri ku jiray, see loo ogaabaha? Yani naagtaneet gadaal dhan alaab ma gelinaysa miya? Naag dhan guri ku nool waay. Okay, waayahay, aabihii waa dhintay. An meesha tafkiir badan ayay u baahan tahay. Aabaha askariis iskama dhin, waxaa is dhawaaya inay hooyada dishay, yacni Kim dishay. Sidoo kalena gabadha ee naagtan la dhahoy eedadeeda soo wacday, eedadeeda la hadli jirtay. Eedadaas yaa waa? Eedadaas maxay uga shakin waayeen oo uba baari waayeen warkeeda? Sidoo kale markii oo kow ah askarta dheheenna, yacni inay yacni ka shakiyaan ay ahayd gabadhaneed. Sidoo kale xitaa wiilka, laakiin waqtigaas wuu xirnaa. Laakiin dad badan ayaa jira laga shaki karo. Gabadhii meesha ayaa lagu waayay, yacni meeshii iyada ka baxday, meeshii iyada gashay, meeshii iyada oo martay, qof oo og ma lahan. Ilaa hadda saas ayaa loo weysay. Dad qaarkood waxay leeyihiin, mataqaana, dhib badan ayaa martay, saas daraadiis waxay rabtay inay neebsato oo meel aado, soo meeshaas aad, meeshaas ayay ku dhimatay. Dad qaarkood waxay leeyihiin aabaha afduubtay, meeluu geeyay, sidaas ayay ku dhimatay. Adigu wax qof walbo wax loo niyadiis ka sheegaya, waxa loo niyadiis ku jirta isku soo sheegaya. Laakiin gabadhii sidaasaa lagu waayay. Ani waxaa rabay inaa ogaado meeshay gashay, laakiinse waa ogaa waay. Maxaa sameynayaa? Marka idinka ahaan yaa isleedihiin wuu dilay gabadhaneeti, ama waa yaa isleedihiin iyada kaligeed ma waxay isleedihiin? Comment hoos igu reeba. Marka insha Allah videogeen intaan ayuu ku ogyahay. Intaa video aan videogiisa xir ku kulmi doono, waxaan isku tegaynaa saas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.